Bismillahi, alxamdulilah, uma salaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Maantoo taariikhdu tahay 3dii bishii afraad 2024, shirkeennaana wuxuu ku salaysan yahay ama uu daba joogaa wafdigii ballaaraa oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud Calasow uu hogaaminayey, runtii kana koobnaay wasaarado badan iyo madax badan oo heerkeedu sarreeyo, sida hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye iyo gaashaandhigga. Wafdigaas isla markaasna 1dii isla bishaan qaabilay ama safar ku kala bixiyey koonfurta iyo bariga Galmudug, Xaradheere iyo Ceeldheer. Arrinkaa inaan ammaano runtii ma ahayn arrin laga aamuso, isla markaasna libinta noocaasa lagu baqaylo oo lala aamuso. Waxaan rabnaa inaan idhaahno waa bogaadinaynaa safarkaas, wuxuuna ahaa safar taariikhi ah, isla markaasna uu go'aansaday madaxweynaha Jamhuuriyadda. Waxaan rabnaa inaan idhaahno madaxweyne, anoo ku hadlaya afka dhaqanka Soomaaliyeed, isla markaasna ay tahay dhaqanku inuu fariinta bulsho weynta xambaarsan yahay, waxaanu bogaadinaynaa, ammaanaynaa, garab joogsanaynaa, kuugu ducaynaynaa, cid kasta oo damiir lena aan leenahay madaxweynaha ku garab istaag dowladdaada 2 sano jirsatay, go'aankaagii aad ka bilowday qorshe howleedkaaga in dalka la xoreeyo iyo safarkaa aan tilmaamayne 1dii bishaan aad gashay ee taariikhiga ahay, intii ka dhaxaysa tallaabooyinka aad qaaday oo aan dhihi karno waa tallaabooyin tu walbaa kuu qorshaysneed halka aad cagta dhigayso, Ilaahayna kugu garab istaagay. Waa bogaadinaynaa, waana kugu garab siinaynaa, waana kugu ducaynaynaa, waana ku talinaynaa cid kasta ee damiir wadaniyadeed leh ee Soomaalinimo inay kula shaqayso. Waxaan rabnaa inaan kuu sheegno madaxweyne inaan noodgaraynay difaacii dalka bad iyo biriba ee aad sida diblomaasiyadda iyo sharafta leh iyo gobonnimada aad isu hortaagtay una soo dhicisay, welina hortaagan tahay. Waxaan rabnaa inaan kuu sheegno inaan bogaadino dharbaaxada cadowga ku dhacday iyo midda hadda u diyaarsan ee ciribtirka aan dhihi karno. Waxaan dareensannahay ku biirista ganacsatada Soomaaliyeed iyo Bariga Africa. Waxaanu dareensannahay cafinta deynta lagu lahay Soomaali, kadib markii Soomaaliya ay tahay dadaan kaalmo ka maarmin, isla markaasna uusan kaalmo qaada karin dad deyn hore iyo fara hore ka yaaliin, inaad buuggii hore soo laabtay oo deynta. Waxaan la hilmaami karin fasixidda iyo ka qaadidda cunaqabataynta hubka, kadib markii la xaqiijiyey Al-Shabaab oo lala dagaalamayo iyo ciidamada Soomaaliyeed hub isku mid a inaysan ku kala adkaan karin. Aad iyo aad baan u bogaadinaynaa. Waxaan si buuxda midigta iyo bidixda ku aqbalaynaa kuna taageeraynaa dastuurka hanaankiisa, daahfurkiisa, ansixintiisa, qodobada u horeeya iyo nuxurka ilaa lixda qodoba oo ku sugan qodobada la ansixiyey iyo kuwa dib loo dhigay oo bacdamaa ay saameyn fara badan oo kala duwan leeyihiin la doonayo in lasoo tifaftiro. Aad baanu kugu taageeraynaa. Waxaan doonaynaa inaan halkan ummadda dheguhu u furan yihiin uga sheegno ummadaan sumad lahayn oon dastuur lahayn oo waxay isku xukunto lahayn oo waxay ku kala dambayso lahayn, dunidu inaysan la sheergaray karin heshiiska caalamiga ah ee loo baahan yahay, aaminina karin. Sidaa darteed Soomaaliya kusoo laabashadaadii inay noqoto ummad la aamini karo waa kuugu hambalyaynaynaa. Waxaana leenahay Ilaahay ha ku garab galo. Ummadda Soomaaliyeedna waa ka codsanaynaa inay kula shaqayso. Intaa waxaan rabnaa inaan madaxweynaha nidhaahno. Waxaan kaloo rabnaa ciidamada inaan halkan ka ammaano, fiiro gaar ah caasimadda dalka oo dee ummadda maskaxdeedii ah, ciidamada boliis iyo militaro iyo ciidamada nabad sirdoonka Soomaaliyeed iyo madaxdoodaba halkaanaan ka ammaanaynaa. Waraaq caday ku qoran tahay waxaad qabateen, way noodgaraysan yihiin. Waxaadna noqon doontaan madaxda mustaqbalka iyo ciidamada mustaqbalka haddii Alla idmo. Ugu dambeyn halkan waxaan rabnaa inaan uga hadalno ciidanka Xara Dheere iyo muxuu ahay Ceeldheer loogu tegey ee difaacooda dhuuqsaday ee sidii deegaanka loo qabtay aan dib uga soo bixin. Waxaan rabnaa inaan idhaha waa mahadsantihiin.
Qalbiyadeenna idinla jirta, ducadeenna iyo deeqdeennuba waa idin soo gaari doontaa haddii Alla idmo. Ilaahay haydin sharfo. Waa taariikh meeshii la qabtay ee aan dib looga bixin marka loo eego waxyaabihii dhacayay oo dib u bixiddu ay ugu darayd. Waa taariikh inaadnaan niyad jebin shacabkii aada u qabateen dalka. Waa taariikh inaad la dhimanaysaan. Aad iyo aad baan idinkugu mahad celinaynaa. Waxaan rabnaa inaan idin iraahno maalmihii wacnay ayaa bilowday. Waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahad celiyo madaxweynahana, aan fariinteyda labaad ee halkaas la xiriiriyo ciidamada labada deegaan ee hore loo qabtay, haddana lagu baaqi yahay, dagaallo adagna lagu galay, waa kuwa Baruujeed iyo Xaradheere ku sugan, inaan ku ammaano. Madaxweynahana aan idhaahdo: madaxweyne, ee Soomaaliya cadaaladay rabtaa. Cadaaladda ay rabtana waxaa ka mid a qof walba ama qoys walba ama koox walba waxay qabteen in laga maalmariyo, taasoo ay ka mid ahaa karto labadaa jiidood. Waa jiidaha la qabtay aana laga bixin, dagaal adagna lagu galay. Madaxweyne, waxaan rabaa inaan farta ku fiiqo si gaara safarkii aad ku tagtay Xaradheere, daqiiqadihii aad joogtay dad baa rajoobay, agoontoobay, halkaa difaacii ka xiraa ku waayey aabbayaashoodii. Kuwa horay uga sii rajoobeen, kuwana dibay u rajoobi doonaan. Meesha siyaaro lagu bixin maayo, dagaal baa loo joogaa. Xaaladaha noocaasa dhiirigelintooda waxaanu kaa rabnaa inay cid walba halka ay joogto ka dareento. Maskaxdeedna waad leedahay iyo go-aankeed iyo garashadeed. Ilaahay ha ku sharfo. Ciidamadii halkaa joogay sida aad kaga farxisay ee aad qolo walba wixii ay mudnaayeen tallaab iyo go-aan uga qaadataan kaaga mahad celinayna aad iyo aad. Halkan waxaan rabaa inaan si gaara farta ugu fiiqo, uga codsado, ugulana dardaarmo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Cabdi in goobaha wilaayadiisa hoos yimaada ee Galmudug ah ee aan hore usoo tilmaano qaybo ka mida inuu gacan bira ku qabto, il gaara ku fiiriyo, muxuu ahay, ku sino madaxweynaha jamhuuriyadda, bacdamaa uu madaxweynuhu gobollo kala duwan iyo wadamo kala duwan laga sugayo gacantiisu inay soo daahdo ayaa suuragala. Annagoo ku ammaanayna ballanqaadyadiisii say u fulayaan oo waktiga u beeqaaminayo madaxweynaha jamhuuriyadda, haddana adiga waxaanu kaa codsanaynaa inaad joogtaydo. CV-gaaga ku qurxoonaanaya, mas-uuliyadaaday toho, shukri calaa waajibay kugu tahay. Waxaanu doonaynaa, madaxweyne, inaan gacantaada ka aragno furimaha hore ee sida gaarka loogu baaqi yahay loona difaacay. Shacabweynaha Soomaaliyeed oo bahda dhaqanka ugu horeeyaan iyo ganacsatada iyo culimo udiinka runtii dalkan weligoodba gacanta ku hayay kana buufinayay cadowga magacyada kala duwan leh, waxaan doonayaa in lays barbar taago madaxda, naf iyo maalba la huro, guusha bilaabatayna la xaqiijiyo qabashadeeda. Waana mahadsantihin.